Koonfur Afrika waxaa ka degtay diyaarad ay saaran yihiin dad Falastiiniyiin ah, kuwaasoo aan sidan sharciyada iyo dalkugalkii looga baahnaa. Dowladda Koonfur Afrika waxay shaacisay inay bilowday baadhitaan ballaadhan oo lagu ogaanayo sida ay ku suurto gashay in ku dhowaad 300 oo Falastiini ay dalka soo galaan iyagoo aan haysan dukumentiyada socdaalka ee sharciyan looga baahan yahay. Warbixin hordhaca oo la sii daayay ayaa tilmaamaysa in dadkaasi ay dalka soo galeen iyagoo isticmaalaya waddooyin aan rasmi ahayn ama adeegsanaya habraac sharci darro ah. Dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay inay wadaan waraysiyo iyo baadhitaano ku saabsan dadkii fududeeyey soo gelitaankaas. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in dadkan Falastiiniyiinta ah diyaarad laga soo saaray Israa'iil, gaar ahaan garoonka Roman, waxaana Israa'iil ay uga gol leedahay inay ku sumcadisho Koonfur Afrika, maadaama ay Koonfur Afrika tahay dalka koowaade sida weyn ugu dooda shacabka Falastiin. Arrintan ayaa la sheegayaa inay Israa'iil uga gol leedahay kadib marka la soo celiyo dadka reer Falastiin inay caalamka tusto inaanay Koonfur Afrika wax sumcad u hayn dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar uu Maraykanku horgeeyey oo sharciyad loogu raadinayay ciidamo caalami ah oo la geeyey Qasa, kuwaasi oo ka socda dalal dhowr ah. Toddobaadyadii u dambeeyey, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku hanjabay inay ka hortegayaan qaraarkan in la ansixiyo, waxaanay ku doodeen inuu luminayo xuquuqda Falastiiniyiinta. Balse markii qaraarkan la hordhigay Golaha Ammaanka, Ruushka iyo Shiinuhu way ka aamuseen, waxaana ansixiyey 13 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Ururka Xamaas ayaa si weyn u diiday qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee uu Maraykanku soo diyaariyey, iyagoo ku tilmaamay qorshahan mid lagu dhisayo ciidan caalami ah oo Qase ka howlgala, godoomin caalami ah oo aan la aqbali karin, kana hor imanaysa xuquuqda shacabka Falastiin. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in qaraarku uu adeegsanayo ciidan doonaya inuu hubka ka dhigo kooxaha wax iska caabinta, taasoo ay ku eedeeyeen inay ka dhigaysa ciidamada caalamiga ah qayb ka mida dagaalka halkii ay ahaan lahaayeen ciidan dhexdhexaad ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.